Somaliland waxaan doonayaa su-aal ay aada isu weydiinayaan oo ah de xukuumaddii Somaliland inay dagaalamayso waa ujeedna, waa aragnaa, laakiin mucaaradkii siliga sitay ee buuraha inoo kori jiray, ee jabadaha samayn jiray, ee kursiga ku waashay, dalkiiba dagaal diblomaasiyadeed buu ku jiraaye, ma kuwa argagixisadoodii iyo masaajidkoodii iyo madaxtooyadoodii iyo madaxweynahoodiiba hadlaye? Xisbigii nagu weynaayo waddan loodhan jiray mey?
De anigu waxaan ogahay inay dadkuna isla shaqaynayaan. Maxaa isku soo beegay safarkii Ciro ee London iyo maxaa isku soo beegay Xasan Sheekh oo London jooga? Taas horta haddaanay taasu dadka u kala caddayn waxa isku soo beegay, ani way kala caddahay. Heedhe, waxaan arkayay mikadan xitaa iyagoo u niikinaya say Jabuuti colaad naga dhexayso, mucaaradkiyo Jabuuti u niikinaya xitaan arkayay. Ma garatay? Waa dad mar waa macnaha cadowga Somaliland inay soo raacaan mar kastaba meeshay waa dad ay mar kastaba waa waxay marba ku waxay jaamacad kaga soo bixin weeyaan. Laakiin at the end of the day Somalilandna way guulaysanaysaa, waxaana way iska soo dhammaanayaan. Wallahi anigu I don't see them a threat.
Way Nagiiba, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye: Cirro sili buu inoo qaatay, buur buu inoo koray oo fureen buu sameeyey, balaayuu sameeyey, meel walba waa cararay, waa kii gaasta cabay, waa kii siliga qaatay, fiiqfiiqda meelaha ka hayey, waa kii lahaa madaxweynayaashu furan oo caqligu furan oo waalidu furan oo buuruhu furan. Waa dhegeysanay, waa ninkii lahaa wallahi waa marka yagii dadka ku qufulay, idaacada furtay, ummadda Somaliland aflagaadeeyey, qarankii iyo kursigii uu doonayey baa la yidhi maba jirtidba. Yaa odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Hal kelmad lagama hayo. Maxaa odhan lahayd, Cabdiraxmaan?
Weather has been
Maxaa odhan lahayd, Cabdiraxmaan? Nimankii urada furta maye me Gaboose, me Gaboose hadlay ma aragtay? Ina Xaashiyo hadlay ma aragtay? Iro hadlaya ma aragtay oo Soomaaliya u jawaabaya? Maye kuwii urada noo furtay gudaheed ma dad nagu dhex jiray bay ahaayeen? Ma dad laynagu samaystay bay ahaayeen? Iyagoo daawanayo, arkaya masiirkii ummadda oo masaajidada xitaa waxaa laleeyahay lagu mujaadala leeyahay, jannadiiba innagayna soo gashay because of inaan noolaanayo, inaan dal noqon oo kuwii ugu sarreeyey ee Soomaaliya aanay qarsanaynba, mucaarad iyo muxaafid. Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa soo kala gaaray? Lix nin oo Habar Gidira baa Fahad Yaasiin habeen gurigiisa ku jiray, si weliba kabaa kuwaas. Laakiin Fahad Yaasiin muxuu soo qoray? Waa in loo midoobo maanta maxay si loo difaaci lahaa. Wuxuu ugu yeedhay midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay madaxweyne waan kula shaqaynaynaa buuri Xasan Sheekh. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna isla sidaasuu qorayay. Hadda waa ninkii badda Soomaaliyeed ee Kenya ee maxkamadda adduunka isla gaaray sahay wey. Waa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda waa ninkii gacantana ka jebiyey lix nin oo ilmaadriina dilay baa waxay u midoobeen inay nolosheenna iyo dalkeenna ay ka soo horjeestaan. Weeris Cabdiraxmaan Ciro me? Cabdiraxmaan Ciro me? Ila waa kii Somaliland ba siliga usoo qaadanayey, waa kii jabhadda oo fareen iyo lugwareen samaysanayey. Me Cabdiraxmaan? Me Faysal aragno? Faysal waa hadlay. Marka laga taga Cabdillaahi Daamir, waa ku been, waa ku qabiil, tii qabiil la doonayay arware qabiil uma socdo. Kaasi waa nin Garxajisa. Cabdillaahi Daamir ba waa hadlay, laakiin maye uradii kale ee laga hadlayay ee innaga ina halkan shirarka inugu qaban jiray? Maye xisbiyada waynu arkayna. Nin Guluuja la yidhaahdo baa magaalada Hargeysa ka hadlay. Wuxuu ku dhaartay ninka aan Somaliland maanta difaacin wallahi inaanu weliga cod ka helay. Adi ku yara duwayla dhegeysta. Haddana isaga laftiisu wuxuu ku beel yahay Cabdiraxmaan.
Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Tala nin kaliya waxaa mar jawaabo male. Waxaa la isweydiiyey talow siyaasiyiinteeda maxaa ma lacag baa lagaga leeyahay? Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna wallaahi inaan la kala dadkuna cod siinayo. Ragga aan dhaliilsanahay ee kaalintoodii waayay waa ragga Somaliland mucaaridka ah. Saddex nin marka laga reebo, Faysal Cali Waraabe, Cabdillaahi Dareewel iyo ninka la yidhaha Daambur mooyaane, nin qoloo Xamar u jawaabi karo mucaaridka ma jiro. Talow waxaa isweydiiyo dadku isweydiinaya.
Jooga mucaaridka ah ee Farmaajo ka mid yahay inay dagaalka dhinacooda ka soo galaan. Nin waliba markuu arrimaheena ka hadlayo gaarkaa, wax ka aftahansan ma jiro. Ma Maxamuud Xashiba Soomaali ninka aftahansan ma jiro. Ma Maxamed Cabdi Guboosa ninka aftahansan ma jiro. Dawadu haddana nin keliya oo Xamar jawaabo male. Waxaa la isweydiiyey talow siyaasiyiinteena Maxamed malacag baa lagaga leeyahay? War adeerayaal, haddaa kasi laydinkaga leeyahay Xamar meel lugaa idinka bixinay. Haddii laydinka soo hanjabana, uma qarankiina idin difaacayo idinku filanay. Sida ragga Xamar ku mucaaradkii inoo ataagayo ee inoola hadlayo oo hadlo, idina kaalintiinu waa bannaan tahay. Ragga mucaaradkii kaalintiisa ha buuxiyo oo qarannimada ha difaaco. Somaliland codka waday ka doonaya ha weydiistaan. Haddii maanta ayadaan sida Farmaajo iyo ragga mucaaradkaa ayadaan Soomaaliya ayadaan waddankiina difaaci karay, oo sida ragga inaga soo horjeeda qadiyadiina ayadaan u bedheeri karay, sideebaa marka laydin dhibaa loo difaaci karaysaa? Waxaanu idin leenahay maanta la isqarin maayo. Fanaanku fanaankuu ku beegan yahay. Hadduu fanaankiisa iska heli waayo waa la sheegaya. Ganacsaduhu ganacsaduhu ku beegan yahay. Wareeyayaasha hor joogaa wareeyayaashay ku beegan yihiin. Qaaraan Soomaaliga baa aqoon baa habeen iyo maalin kala hadlaya. Haddaa wareeyaalo idinla wareeyaasha waa iska celinaysaa. Nin waliba ninkiisa inuu iska celiyaabaa loo baahan yahay. Siyaasi dambe oo aan Xamar u jawaabinna, wallaahi inaan la qarinay, dadkuna codsiinay. Waana mahadsantihi, wasalaam.
Waayo, kani waa Garxajis, waa Isxaaq daceerkii Hargeysa marka ku dhashay. Kani waa Garxajis iyuu fariinta u diraya adeerkii Cabdiraxmaan Cir. Haddaad maqli jirtay, 18-ka ayuu ka dhuntaa, 18-ka May. Hadda maanta waa ka Cir ar ha yidhaahdo Soomaaliya waan dagaal lagu qaadaa, waa in lala dagaalamaa. Ar ha yidhaahdo qarannimada Somaliland Soomaaliya dembi bay iyo dagaal bay nagu wadaa. Ar ha yidhahdo, waa kaa Cirre. Ma odhanayo, kumana dhaco, wallahi inaanu odhanin oo billahi inaanu odhanin. Laakiin ninkaa Garxajis waa kaa sheegaya eele, wallahi inaanad cod ka helin ummadda reer Somaliland. Maarweer baa maarweer baa roode waxay tiri, waxa wey waa tiri damba Ciro waa adeerkay. This makes sense. Waa Ciro waa adeerkay wey, laakiin de waa qaran dumis, waa fulay, waa nacas wey, waa qof aan dhiig lahayn, karti aqoontu male, ma bedheeri karo. Halkaasuu soo fadhiyey Muusow, bye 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 Muusow, soo gacmaha jabiyey. Muxuu maanta odhan waaye? Waxa weeye Xasan Sheekh oo bye bye muxuu odhan waaye? Dalka ictiraaf ku helay muxuu odhan waaye? Laba kii shalay lahaa Muusow bye bye lahaa, maxaa dar u odhan waaye? Maxaa hadda hortaagay? Miyuu sooman yahay? Dee bisha koob iyo 12-ka bilood bir baa la soomaay. Miyuu sooman yahay? Ma sidaa ka jabaysa ummaddu wax ku dooni? Muxuu uga hadli waayey? Laakiin laa Muusoo bay bayda meeshaa ka hayay sirigisti fiiqfiiqda meelaha ka hayay, gacmo go'een, gaasta cabi. Waay bu haddii u hadli waayey? Kuma dhaco, mana hadli karo, awoodna male. Muuse ninka la yidhaahda uu ka soo adkaaday kii dhigiisa ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii uu ka saxeexday meel walba way taagantay. Hataa shirkii la qabanayay iyaga warqaddii laga saxeexay de la hordhigay, de koobiga loo diray, intaa lagu dhici kari waayey iyagadoo shirtay in Itoobiyana la cambaareeyo, isfahankiina wax laga sheego. Hadday Soomaali lagu yidhi wataa lagu dhici waayey. EU dina ay ugu soo jawaabeen ama Africa Unionka ugu soo jawaab, weliba Obasanjo waa Hargeysa joogo, deeladba kafeega ku cabiya yidhahdo, weliba isagaa dhexdhexaadinaya. Meesha baa lagu kala baxay. Laakiin innaga mucaaridkeeni me Cabdiraxmaan baa lahaa 42% baan keenay kursigaan sigay. Me dee Cabdiraxmaan me ayaa laga iibinayay. Faqash wey, caqli male, aqoon male, aragti male, raganimo male, dood male, deeq male, derajo male. Waxaan la yaabi jiray kuwa malaha ka hadla marka yidhahda odayga waa la jiidaya. Waa lama jiidayo odayga, waxa weeye waa maaqaan meel kale loo wadaa haddii aan la idmaayo, meel kale ilaahay. Maxaana isaga keliya u canaananaya, kuwii kale maya? Waa idin soo qabanaya Soo qabanaya.